Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu sharta iyo shaydaanka naga xijaab. Xamar waa nabad. Dadka dibadaha jooga oo loo sheegayo in dagaal Xamar ka jiro oo belo socoto oo la isdilaayo oo belo hooga dhacayo waa been. Xamar wax ka jiraa male, waa ammaan, waa nabadgelyo. Sidaasaan guryahanaga hor fadhinaa, geedaha hoosteeda u joognaa, nabad iyo barwaaqo ku haysanaa. Waa xaafadannadii. Alxamdulilah, shukri. Ilaahay naga hayo sharta iyo shaydaanka. Taas waa taas. Waxaan maqli jiray heestii ahayd Khadra Daahir ay qaaday oo ay dhihi jirtay: "Cilmiga ha laguu dhige, caqliga kaasho," baa la yidhi. Marka caqliga kaashada oo ra-iisul wasaarihii wuxuu magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur, maxaa lahay, saqiir 30 jira oo 30 milyan leh ayuu magacaabay. Birrina waxaa ku xigta wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar inuu yidhaha xilka waa ka qaaday, waxaan ku beddelay Sanbaloolshe. Waa ognahay waxaasoo dhan inuu sameynaya, waa laga warqabaa, waana la ogyahay, waana ogeyn, waana ognahay inuu saan samaynayno, waa ognahay. Hadda idiinsii sheegaya, Mukhtaar xil ka qaadi rabaa, Sanbaloolshe ku beddelaa, waa ognahay, wax cad waayo. Ujeeddadu maxay tahaa? Waayo inuu xasaanad u raadsho Sanbaloolshe iyo ragga lamid ah inuu u raadsho, laakiin ma helayaan. Waayo dad dembiilayaal ah, dalka dembi ka galay weeye. Kow, tan labaad waxay tahay oo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliya caawa, aan u bayaaniyo wax badan oo ognahay oo aan qarihaynaa jirta, laakiin shacabka Soomaaliyeed runta loo sheegaa. Kiiska gabadha Ikraan waa la ogyahay, waana ognahay. Ikraan A to Z ayaa lala socday, xaalkeedana ognahay, laga soo bilaabo qaraxii Injineer Yariisow ilaa iyo hadda. Ikraan raadkeeda wuxuu ahaa raad la ogyahay. Aan marka iyar idiin soo koobi, anuun rabin inaan ka hor dhicin xogta nabad sugidda ay hayso, haddana shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo. Ikraan hadda markay Ingiriiska ka imaanaysay oo Ingiriiska ay joogtay, waxaa dheyli u soo wacayay Sanbaloolshe. Dadka Ingiriiska ay kula kulmaysana, maqaayadda, transportationka, dalxiiska, kulli ayadaa bixinaysay. Waxaan ognahay maalin maalmaha ka mid ah $100,000 inay u soo dhacdaan ognahay, oo xaqiiqo ah ayaan ognahay. Waa welwalaysi, welwalay qabtay. Aabbaheedaa u yimid, wuxuu yidhi: "Maandhay gabadhayda, haddii aad welwalaysid, halkaan joog, halkaan iska dhiib, ha ku noqon dalkii." Marka walwalka iyo walbahaarka haayena waa ogeyn sababta ay tahay, falalkii ay hore u geysataana la ogyahay, wixii ay shaqadeeda tahay la ogyahay. Waxaan leeyahay hooyo, hooyo, raalli ahow, gabadhaadu maskiinad maahan, gabadhaadu dhibaatay geysatay, dad badanay dishay gabadhaadu ayaa maanta loo aanayhaa oo xaqiiqda dhabta ay tahay. Gabadhaadu waa lagu shaqaysahay, mucaaradkaa ku shaqaysahay. Kow, waxaan ognahay soo noqoshadeeda haddana in Mombaasa la geeyey, baabuuray raacday iyo doonay raacdaiyo maahane, ra-iisul wasaare Rooble safarka ugu dambeeyey oo hadda uu baxaya ayaa diyaaradda loo saaray, asagaa kaxeeye, Mombaas ka dejiyey. Wax cad waaye oo xaqiiqo ah. Sababta ay tahay dagaalka Rooble oo ku jiro oo nafla caariga ah iyo cabsida iyo walwalka iyo fikriga ka muuqda ayaa waxayna tusinaysaa inuu raadkaas isagoo ku raad leeyahay. Ikraan asaa qaaday, Nairobi geeyey, diyaaraddiisiina raacday. Waa xaqiiq dhaba waay oo aan idiin sheegayno. Soomaaliya wax badan, wax badan annaga, wax badan annagoo ogaan iska aamusna, laakiin markii sidaanoo kale ay noqoto iyo indhacadays iyo been la soo galo, waxaa weeye inaan runta daaha ka qaadno waayo. Arrinta Ikraan, weliba Ikraan xogteeda oo dhaba oo dhammaystiranna, wallaahi waa ognahay, oo bilaahi waa ognahay, oo tallaahi waa ognahay, laakiin wakhtigeedaan sheegayna insha Allahu tacaala. Shaqadeennaba saasaba inaan wax baarnaa, shaqadeenna saas inaan wax baarno yaaba shaqadeenna ah. Warkaas idaacadda meesha ka sheegtay iyadaa laga rabaa. Sababta ay tahay Mise hadday wax sheegayso bogagay leed, bogagay ku soo qorneed. Waata hadda maanta soo baxdo, arkaysaan in bogaggii idaacadda aad aragteen waxa lagu soo qorayo, oad aragteen shacabka Soomaaliyeed ay saaka ay markhaati ka yihiin. Laakiin dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo la yidhi gabadha indhooshaha isqarxisay, anigu waa diiday, waa liqi waaye arrintaas iyada ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta aragtida aniga aan qabay maanta iyo xogta uu Fahad Yaasiin uu ka haayo arrintaas iyada ah iyo arrinta gabadha la leeyahay Ikraan inay tahay hal waddo oo aan isugu soo dhacnay. Shalay waa diiday, waxaan dhahay gabadha indhoosha ma dilin, war Ilaahay ka cabsada, war indhoosha gabadha ma dilin, war gabadha indhoosha ah Injineer Yariisow ma dilin. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyada xaqaa guulaysanaya, xaqaana soo baxaya, taas ogaada. Waa rafana ha rafto. Waxaa waaye waxa uu u bedelaya wasiirka arrimaha gudaha kan amniga, waxa loo bedelaya waxaa waaye guddiga amniga inaysan fadhiisan. Intaasoo xogta uu yidhi Injineer Fahad Yaasiin waa soo bandhiga guddiga amniga qaranka, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo guddiga amniga. Guddiga amniga lama kala daadin karo, taasa la ogaado. Waxaana leeyahay guul insha Allahu tacaala. Dhib ma jiro, magaaladu waa degan tahay, nabad iyo barwaaqaan joognaa, alxamdulilah. Ilaahay dhibaato naga haayo shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan u baryaynaa horumar iyo guul iyo barwaaqo ayaan Alla uga baryahaynaa. Xaqa kuwii wadana waa guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa hari doona kuwa xaqdarrada wadaa hari doona insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.